Qoysas ku dhow 300 oo ka mid ah dadkii abaarta saameysay kuna nool degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa Hay-adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka Soomaaliya waxay u qaybisay gargaar raashin si loogu daboolo baahidooda. Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iideysay deeqdan oo isugu jirtay raashinka qutul daruuriga noocyadiisa kala duwan ayaa dadkii ka faa'iideystay warbaahinta ugu warbixiyay.
Wadanka abaaroo ka jarta, roob la'aanoo jarta. Ilaahay roob barwaaqa ballah noosheena, Ilaahay aarahana siisa. Deeqday baa waana soo qora dowladda noo sheentay, dowladda sanuu dhiibtay, walkaar laga dhiibay shabaag hay'adda wadata, dowladda Soomaaliya sanuu dhiibtay, federaalka sanuu dhiibtay, Koonfur Galbeed sanuu marastay. Ilaah barakaashe walka badan kulli isoo Ilaahay kasoo kusugaysna ee bani aadamka meel waana meel la riya afqadi macnaha qoolyaan huyan la yiri unaaka dadkay dad inta meel isku kuustay wal siistay ma ark una dareerno lanka dad xabad badan siiskani dadoo meel siira qabiilo laga dhiibay siiran lacagoo laga qaadayo siiran la walba meel isin surmi wal isin hadali jare maysan la isin la hadaliyo ama wal isin warsiyo jare la meel reer isin ko jare sadareerno dhiibi wala dadoo meel yahaan dadka beesa wali hay'ad saa dhiibta isuna isin shaqaashaysta un walkal munsuriin iriday ummadda dulma wadda dulma dadka baadi abaarta wala anba waaytay oo dhibaatada anba waaytay oo luunqaboob waaye dulma waaye dulma waa macna liskaraalihi ummadoo dulma lay wadda oo dowladdana sheenti imaaradda sheenti oo federaalka saamarasti Koonfur Galbeed sanuun ka dhiibtay dadkan si daacadan walilun ka qiimisha 220 walaa agyan walin laga qaadadi wasalifeed iskan daashtaan wasalifeeda shaagtan ini deeqti sala dhiibsa siin deertay agow ka hadashaan salifeeda bani aadamka miyaa wana sun qureerna dulma haddii badada macna wal masaleela haddii been layla shaago anta walay laga shaago sile wal ummadda soo wareertay dowladda soo wareertay isoo murugooga anta laa laakiin rooga salifeeda inay runta.
Asalaamu calaykum. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Mahad kadib, waxaa macaawino na soo geersiiyey degmada Diinsoor. Waxaa meeshan maanta raashiin noogu qeybiyey maamulka degmada Diinsoor uu ugu horeeya guddoomiyaha degmada ilaa dhammaan maamulada ka kooban yihiin. Waxaa meeshaan lagu siiyey raashiin nuuc walba iskugu jira ee masaakiinta meeshaan lagu siiyey si nidaam lah, sharaf lah, cadaalada loogu qeybiyey. Alla ka soko ayagaa ku mahadsan. Dulmiga iyo beenta iyo wax la sheegayana oo degmada laga sheegayana dad maxaan ku idhahdaa oo arrimo kale oo siyaasiyaed iska wata weeyaan. Alxamdulilah, nabadaa lagu qaatay, nabadaa lagu dhacay, wax dulmi ah iyo dhibaato oo degmada ka jira ma jirto.
Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliya ayaa degmooyinka qaar ee Koonfur Galbeed muddooyinkii dambe ka qaybinaysay gargaar la siinayay qoysaska abaarta saameysay kuna waayay xoolihii iyo beerihii oo ka abaaroobay.